Feelashii dhowaantan uu sii daayay ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein ayaa inta badan waxa ay muuqaalo kooban iyo weliba baraha bulshada iyo caalamku ay ku noqdeen kuwo inta badan la hadal hayo. Haddaba muuqaaladan ee feelashan inta badan ay soo gudbiyeen waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka, yaa mas-uulka ahaa? Qaabkay ku yimaadeen? Sidee ayuu xilligan uu yahay ninkaasi? Ma nool yahay mise wuu dhintay? Waxaanu ku qaada dhigi doonaa islamarkaanu ku eegi doonaa warbixintan kooban aanu ku isleenahay dadku inta badan waxaa ka fahmaan. Jeffrey Epstein waa nin u dhashay dalkaasi Israa'iil, wuxuuna ka tirsanaa sirdoonka dalkaasi Israa'iil ee Mossad, waxaana uu tegey magaalada New York, waxaana loo diyaariyey qorshe badan oo wax looga qaban karayo dadka mustaqbalka laisleeyahay madaxda caalamka ayay iyagu hogaamin doonaan. Waxaana loo dhisay jasiirad sida loo dhisay ay ahayd mid dunida inteeda kale aysan ku olin, waxaana lagu rakibay kaamarooyin waxbasaasa, islamarkaana dunida inteeda kale ninkan maadaama laga dhigay nin ganacsada oo lacag leh oo dadku intooda badan hadalkiisa yeelayeen ayay isugu soo xoomi jireen goobahan. Caruur, wiilal iyo gabdho da'yar ah ayaa inta badan la keenaya halkaasi. Jeffrey Epstein waxa uu inta badan isagu uu si muuqaaladaas u duubay oo la wadaagi jiray waaxda sirdoonka ee Yuhuudda ee Mossad. Feelashan inta badan ayaa xilligan waxaa lagu soo beegay, sida la sheegay, kadib markii ay Mossad iyo dowladda Israa'iil ay cadaadis ku saartay hogaanka dalkaasi Maraykanka oo hogaaminaya madaxweyne Donald Trump in iyagu weerar aan loo aaba yeelin, islamarkaana wax shuruud aanu ku xirnayn lagu qaado Iiraan. Madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa way ka cagijiideen arrintaasi, waxaana Yuhuuddu ay bilaabeen inay soo fasaxaan waxyaabo badan oo la tifaftiray oo islamarkaana anshaxumada laga reebay, oo 3 milyan iyo oo page iyo in ka badan 10,000 oo muuqaalo ah imeilo la isdhaafsaday ayaa lasoo daayay. Inta badanna waxaa laga reebay madaxdii caalamka qaarkood, inkastoo lagu soo darayay, laakiin waxaa u badan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu ka dhagaadeegay in uu weeraro Iiraan. Laakiin Yuhuuddu waxaa yidhaahdeen, haddii go-aanka annagu aan soo jeedinaa sii qaadan weyso, fadeexadana haatan aad dhex fadhido waxay noqon doonaan kuwo iqari ah, waxaanu soo gudbin doonaa isla markaana aanu soo dhaafin doonaa warbaahinta muuqaalo kuwaan haatan dadku ay daawadeen kuwo ka sii xun, taasoo noloshaada ku qasbi doonta inaad xilka isaga carartid. Haddaba Jeffrey Epstein waa uu ku nool yahay magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil. Dadku inta badan waxyaabaha ay ka qoreen waxay sheegayaan in dhimashadii la saadaaliyey 2019-kii ku dhintay magaalada New York xabsi ku yaala ay been ahayd, laakiin tan ay soo baxday in Jeffrey Epstein uu haatan ku noolyahay magaalada Talaabiib, howlihii sida uu sii wato, sida ay qoreen warbaahinno kala duwan oo dunida caalamka ka tirsan. Laakiin arrintani waxyaabaha la dhayalsan karo ma ahan kuwo muuqda. Yuhuuddu inta badan waxay u bareertaa mashaariicda sidan oo kale ah, qofkii fuliyana ay sheegto in uu dhintay, laakiin dunida inteeda kale loo sheegay qofkan inuu dhintay, laakiin iyaga xaggooda ka nool yahay. Haddaba Jeffrey Epstein waa uu nool yahay, waxaanu ku noolyahay magaalada Talaabiib sida warbaahinada caalamku ay qareen. Laakiin fadeexadan ay dhex fariiseen Yuhuudda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ma ka tallaabsan doonaa oo ma loo gudbi doonaa wejiga labaad ee falalka anshaxumada ah ee Yuhuudda ay sheegtay haddii Iiraan oo aan weerarin in iyagu ay soo fasixi doonaan? Waanu arki doonaa go-aanka madaxweyne Trump uu ku qaato weerarka Iiraan iyo hadduu ka baaqsadaba.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraalladan kaa dhacay. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.